Soo dhawaada asxaabta dhammaantiin. Waxaa naga daawanaysaan waa Urursha Media. Waxaan ka hadlaynaa mooshinkii maanta laga keenay ama arrintaan rabnaa maanta falanqeyno waxaa weeye mooshinkii maanta laga keenay Aadan Madoobe oo gacan qaadka ka dhashay. Ninka ila jooga waa Cabaas. Aniga Cabaas baana arrinkaa isla falanqeynayna. Halka aad naga daawanaysaan waa Urursha Media. Like-ta, subscribe-ta, share-ka waa dhankiini. Cabaas, kusoo dhawow barnaamijka.
Maxamed, waa ku dhawaa barnaamijkan. Caawa daawadayaasha halkan waxaan uga soo jeedina u falanqeeyana waxa weeye waa mooshinkii laga keenay gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, oo maanta la doonaya haddii alla in mooshin laga keeno xilka tuuris ah oo kaba dambays ah. Xildhibaano fara badan oo 100 iyo xoogaa ayaa doonayay inay maaragtay mooshin ka keenaan. Ay doonayay weliba inuu hirgalo, dhowr mar uu ka saqiiray oo uu hirgeli waayey. Laakiin maanta aad baa loo gelgeliyay holka baarlamaanka. Xilligii xilli hore la yimid oo aroora koranka soo baxay, warbaahintii ayaa timid, qolyihii saxaafadda. Haddii ala kuli maanta waxa weye nin walba wuxuu soo diyaarsaday, nin walba waa la shir yimid. Xildhibaanada qaarna mooshin bay ka wadeen guddoomiyaha baarlamaanka, qaarna waxay taageersaneen guddoomiyaha baarlamaanka, ay taageersaneen Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe laftigiisu xildhibaano fara badan oo taageersan ayaa jiray. Laftigiisu ma hawl yarayn, waa nin rugo cadaaya oo dee dhowr mar waxa weeye siyaasadda mar ku jiray oo laba jeer guddoomiye baarlamaan noqday mar hore iyo haddaba. Marka nin aad iyo aad u yaqaana weyse xildhibaanada loola falgalo oo waxa weeye xildhibaanada waxa weye haddii la ku reeyahay loo kala maaragtay dhexdooda loo galo oo haddii loo kala sasabo xildhibaanada, waxa weye haddii la ku reeyahay loo kala maaragtay shaxado, aad buu u yaqaana ninkaas. Laakiin maanta waxaa lasoo xirtay, dhulka ayaa lasoo xirtay. Sida maaragtay maanta muuqaalada qaar laga arkay laga duubayna, waxa weye xildhibaanadii maanta firimbi waa laga soo gudbay. Wixii firimbi ah meel baa la iska dhigay. Maanta kuraasta feer waxaan ku leeyahay maanta wax la iskula maarin. Xildhibaano fara badan xataa Afrika ayaa dhacday. Anshixii golaha baarlamaanka laftigiisa maanta waxaa weeye qilqil buu galay oo xildhibaano fara badan ayaa la yidhi jiis baa tahay, curyaan baa tahay, haddii alla kuriya xaggaa tahay, ma fahanti. Marka maanta aad iyo aad buu kululaa mooshinkani, laakiin lama garanayo ilaa hadda inuu moshinku halkaa ku egyahay. Moshinku aad buu karkarsan yahay. Gudoomiyaha baarlamaanka aad wax loogu dhaliilaya ama lagu eedanayaa inuu maaragtay xildhibaano fara badan oo xilka ka qaaday haddii la kuriya, isagoo weliba guddiga joogtada ah oo xildhibaanada anshaxa iyo u qaabilsan dhaqan wanaagga, asagoo la tashay inuu xildhibaanadii fara badan ka qaaday, xilka ka tuuray, oo uu yiri maaragtay howlka baarlamaanka uu ka saaray, qaarna uu garaaxay muddo dhowr bilooda ama dhowr fadhiyay inaysan imaan golaha baarlamaanka. Weliba waxaa kaloo lagu xamanaya Sheekh Aadan Madoobe inuu madaxtooyada Soomaaliya u xiriir la leeyahay, halkaa ka daba qaato. Isaga laftiisa halkaas ayaa lagu eedanaya inuusan ahayn nin guddoomiye baarlamaana oo dee la ku leeyahay madaxtooyada iyo xukuumadda iyo baarlamaanka oday u ah, inuusan halkaa ahayn laftigeeda halkaas ayaa lagu dhaliilaya xildhibaanada mooshinka keenaya. Marka laakiin waan arki doonaa haddii alle musaacadaha soo socda, maalmaha soo socda, meesha uu ka dambeeya haddii alle mooshinkaas. Laakiin moshinku maanta aad iyo aad u adkaa.
Badana waxaa dhaca golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya gacan qaad baa ka dhacda. Ma laga yaabaa marka sida annaga hadda aan ajaaniibta oo kale, sida Ingiriiska oo kale, golahooda baarlamaanka ama dadka Yurubiyaanka ama Amerikaanka oo kale, golahooda baarlamaanka gacan qaad kama dhacdo? Marka sababaha keeni kara in gobolka Soomaalida ay inta badan golahooda baarlamaanka ay aad iyo aad isugu gacan qaadaan maxay tahay, maadaama ay yihiin dadka lagu dayan lahaa oo ay matalayeen shacabka iyo dalkaba? Marka in ay dhexdooda isku dagaalaan maaragtay maxaa keeni kara?
Maxamed, oo dhowr waxyeelood ayaa keeni karaa. Marmarka qaarkood waxaa dhacday xildhibaanada qaarkood laftigoodu xamaasadda iyo haddii ala ku reeyay sariir riixa iyo kursiga la iska riixanayo laftigeeda, waxa laga yaaba xildhibaanada qaar inaysan maaragtay xadkii iyo xakamadii ay dhaafaan. Wuxuuna dee waa mooshin, inkastoo haddana dee xildhibaanada laftigooda waxay kasoo jeedaan waa Soomaali. Soomaalida waa taqaanaa qaabkooda iyo dhaqankooda. Waayihii ugu dambeysayna waxa waye intii burburkii lagu jirayna wax badan baa isbedelay oo haddii ala ku reeyay dulqaadku waa iska yaraaday. Marka xildhibaanada cirka bay dalkay ka yimid, dadka ka yimaadeen, Soomaaliba ka yimaadeen. Laakiin xildhibaanada dhan ma aha, laakiin waa xildhibaanada qaar waaye ka tirsan oo aan saa u badnayn ayaa haddii firimbiyada iyo kuraasta iyo mikrafoona la jajabiye iyo haddii alla ku reeyay mar biyo la isku rusheeyey, mar isfeera iyo marka xaaladda aad iyo aad bay u kulusha. Laakiin waxa inta yarta xamaasada jirta weeye. Laakiin inta badan markii khudbadaha iyo la jeedinayo kale aad iyo aad buu jooga ugu degan yahay. Waa markii mataqaanaa la codaynayo mararkaas oo mooshinka la samaynayo, waa intaa kooban waaye.
Aad iyo aad asxaabta dhammaantiin waa salaamantihiin. Hadda markaa naga daawanaysaa waa Urursha Media. Hal warkaan wixii kasoo kordhana insha Allah muuqaalka xiga baa nagula wadaagaynaa. Wixii like iyo subscribe iyo share-ta hanala dhaafinina. Saas muuqaalka subscribe iyo like share u taabta. Wabillahi tawfiiq.